Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadlihi wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiis aan ku hadlayno, allahaas oo awal aakhir maarta bani aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa diidan tahay, yaad la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, dadkaagu xaggay joogaan, maxaa laysku haystaa, maxaa maanta ka hadlaysaa, shalay maxaa ka hadlaysay, yaa dhiban, adduunyadu waa noocee, adduunyadu waa ayaanba ayaan. Nin aroos galay waa la arkaa, nin aroosanayo isna waa la arkaa, nin hee abaarsadayo cidlo joogana waa la arkaa. Sakariya daroon afka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Ilaahu ma jarteeno, ilaahu ma jarteeno, roob balaayo idin do, khayr roob idin do. Waxaan la yaabanahay waxaa ku dhacay afka ciidda, afka day aa ka dhacday meel kasta, afka day, afka day. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo marka hore inaan dhaho horta aan u hambaliyeeyo dadka macnaha iyo maqaamka iyo maamuuskaba haddii Ilaahay ku roon yahay kule maamulada oo la dagaalay dictatorka dadka la diriiray, dictatorka dadka la diriiray oo yidhi dictator dooni mayno, guulwadayaashii kuwii la diriiray. Sidoo kale waxaan halkan ka hambaliyeynayaa Ra-iisul Wasaare Roble. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Ra-iisul Wasaare Roble Landheere, nin adag, macno badan leh, Roble Rich, Roble Rich haddaa maqashid, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Saddex waaye adduunya lama lay waaye aa laga sheegay, adduunya lama lay waaye. Ninkii raxweyn maxuu yiri? Adduunya hee lama lay waaye. Ilaahay amarkiis caaway Rooble libaax, Rooble Rich, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Rooble wuxuu yidhi oo aniga had anigu iisoo sheegay, mogtahay walaalahay Mariixaan, waxaan leeyahay Mariixaanow, digashada dinaahiga in galaal qoorta laga toogto, Xeef sida loo eryayo isagoo rati daalan camala, Farmaajo dowlad ku qaato, Macalin Maxamuud kabaha ou la aadayaa, xanaan cirka la galo, wixii oday Hawiyaa dhulka lala galo, Bariire iyo Muqdisho, Cabdiraxmaan qabta ninka dheer ishkinta waxaa Mariixaanu nagu dhigteen oo aanaan inka mudnayn, iska adkaysta, waan ku deganaynaa. Ha raalli ahaada, raalli ahaada. Istakfirullahi alcadiim. Odaygii weynaayo gabadha lagu daray muxuu yidhi? Adeer iska adkayso. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ilaahu adaa iga sarreeyo, anugu dembi kama wado, Ilaahu adaa amar le. Adeerka iska adkayso. Mariixaanow, hadday idin bilaabatay, hadday idin bilaabatay dagaal maanta uu koow yahow yidhi. 30 sanaa la isdilayo, 30 sano ayadoo 30 la isdilayo, subaxi dambe naag la dilay ashayta. Dagaal maanta uu koow yahay na waa la isdilaye. Batuuloy, waa tii lagaa seexa waayey oo jid lagaa istaagi waayey oo rag iyo ruuxba aad diiday oo dad nolol aa u diiday oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaro lagu waayey. Batuuloy, se wax ku wadaa? Dagaal maanta uu koow yahay na waa la isdili jiray. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay amarkiis, walaalaha Mareexaan, walaalaha Mareexaan, walaalaha Mareexaan, saddex arrinaa u taalla. Waxaa u taalla in haddii Ilaahay ku roon yahay ay madaxweynaha Deni sow Boosaaso uga taliyo, in Axmed Madoobe Garbahaarey uga taliyo. Kow, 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 haddana kow. Roob la aar waa dhaafay, waa laba aare. In Axmed Madoobe Garbahaarey inta tago loo sabciyo, sax weeye, sax weeye, sax uu ka taliyo. Kowdhe, sida walaalaha reer Somaliland shaqa tagayaalka Muqdisho jooga, kuraasta reer Waqooyi in Muqdisho lagu soo xulo oo roob la yidhaha habartayay tahay, adiga horta Habar Gidir ma tahay? Maya, laguma soo xulaayo. Naaga Habar Gidir ma qabtaa? Maya, laguma soo xulaayo. Adiga yaa ku qaba? Inay ka dhacdo sida ka dhacday Boosaaso oo haddii Ilaahay ku roon yahay Farmaajana uu halkaas haddii madaxtooyada sida rabtay macsarasheeda iska kor uu ka fiirsanayo, aragtaya maxaad oran, ma ishaad wax kaga qaban ay ka dhacdo. Axmed Madoobe la yidhaha meeqaa lagugu daraa? Ega afar igu dara ama shan.
Waa kuusoo xulnay, waa gartay. Iska dhaanta, iska dheelan ogaada, xagga iska dheelan, waxba kama hadlaysne. Haa, Habar Gidir ay ka taliso, ogaadeen inuu ka taliyo, in laga watashado soo lama diidin. Haa, inay kuraastu lamid noqoto kuraasta Beledweyne, kuraasta Boosaaso, kuraasta Baraawe, inay lamid noqoto, inuu gumeedka ka talinayo reer diinigaho Raxweynka, soo lama diidin. Haa, aan idiin sheego, waxaan rabaa dadka Hawiye maalin kasta inay lamid moogaan. Lafta Gareen deegaamayn, barakicin, dagaal xeerkiisu uu ka fog yahay Raxanweyn, oo isagu nin Mariixaano horta reer diinigu isku haystaa ayuu nagu wadaa. Dadka aan la hadlaayo waxaa u horreeya Habar Gidir. Fiiro ulahaada dadkana database ha la geliyo. Muqdisho iyo Shabeellada Hoose fiira ha loo lahaado. Ogaada, Lafta Garan waxuu ka shaqaynayo maanta maalin aan ahayn ayaa dareemi doontaa. Istaraatiijiyadda Lafta Garan uu ka shaqaynayo najax ninka soo celiye waaye. Everyday waa idiin sheegayaa, laakiin doqontu waa dibqaantaa, gadaal dambe ay wax garataa. Allo ma idin digay, uma socon caawi, horaan uga sii socdo. Horta waxaan rabaa caawi inaan dhaho nin gobahoo adkaaday anuu baa u sabciyaa. Odaygii Isaaqo heesi muxuu yidhi? Allah u naxariistay Kuluc: loo kala tag hawl iyo ninkii tabar yaraaye tolalow maxay noqon. Loo kala tag hawl iyo ninkii tabar yaraa. Dubays baa dhir xanaaqay, Warsangeli baa xagga ka baxay, oo Qayaad baa waxay dhaheen waa gartay, Dashiish arabo waa dhahay aad. Hadda tolow marka saas la leeyahay oo aan nimankaas Majeerteen halkaas joogo saas aan leeyahay, waa soo socodsiin doonaa warka, Gaalka ayaan keeni doonaa. Walaalahay Sacad waxay kor ka fiirinayaan Majeerteen iyo walaalahooda oo cayrahoo Gurceel joogay. Markay Sacad laba dhinac iska fiiriyaan, kuraasta waxay sii doonaan ninkii dumaali lahaa. Warwarka ayaa fahmay, warwarka ayaa fahmay. U fiirso, gabar Sacada ayaa oo shan ilmaa haysa oo wanaag badan ayaa waxaa ka dhintay nin Sacada. Yaa dumaalaya? Warsangel, Daaroda, Majeerteena, Dhulbahanta, Mariixaana, qof Sacadoo dumaale ma jira miya? Kursiga beelaha Sacad waa gabdhaha beelaha Sacad u dhaxa. Sidaa awgeed kursiga nin Sacad oo ha dumaalo. Haddii gabar la siinaayana gabar, haddii ninkeedu dhinto ninka dumaalaya aad taqaanaa siiya. Ogaada gabadha aan ku dheganahay abtiyaan u ahay. Ogaada gabadha abtigeed ano inaan ku dheganaado ma jeclaadeene. Ogaada gabadha waxaan ka waayay dhiig Hawiye. Ogaada gabadha saaxiibada ayaa la socday, Faarax Xasan, niman jeclahay waay, waa nin ayaa la sacda, nin agteeda qaali ku awaay, waa nin dhiig badan, waa ninkii Badbaado Qaran la socday, waa ninkii banaanbaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Cabdikariin Guuleed ninkii la socday waay, raggii la xabadaynaya uu ka mid yahay. Caawa Ubax Taliila Xamarka wadatay, hadalkiisa iyo saamayntiisa halkaas qalbiga iga taabanaysaa. Waa ninkii microfonka watay 4 sano, 5 sano ka hor, 4 sano iyo 5 bilood ka hor ee Muqdisho dhex socday lahaa "Dabla Caydiid, Dabla Caydiid, Dabla Caydiid". Ninkii dhahay waa nin ayaa la socda. 5 sano ninkaasu Xamar ou joogay, kafeega meelna kama cabaynin, cabitaan ma haysanin, shaqo ma haysanin. Warsangeli Daarooda dhuuqaayay. Waa nin tola. Gabadhii in adeertiisaheed soo baxay raacay tiri: "Faaraxow, babligan kaaga tacsiyeynaa, laakiin gabadha abtigaan u ahay igama xigtid." Sacadna waa tolkeeyo. Waxaan leeyahay loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye tolalow maxay noqon. Ogow, ogow tolkay Sacdow. Saleebaan Balle caday ceel ka dhisteen Dacdheer, wiilkii ceelkaaga dhisi lahaa iyo gabadhii ceelkaaga dhisi laheyd goobo. Caaw waxba ma qarinayo anigu, caaw waxba ma qarinayo. Ukaadi aya odhota nodmina olen Facebook samina soitan fahan odhota kiitos heyba hey. Waxaan rabaa Caawa midaa idiin sheegayaa, anugu waxba qarin maayo. Habeen kastana inaan gabadhan abti ku dheganaado laga fiican, laakiin gabadhu luuqad Hawiyaan ka waayey, luuqad Habargidiraan ka waayey, wax aan ku xusaan ka waayey. Sida aan Cayr u jeclahan, wallahi Sacad u jeclahay oo wallahi billahi tallahi maalaa iga galay, waqtigaa iga galay, dhiigaa iga galay, raggaygaa u baaba'ay, dhiiggayga waay Sacad. Inta Cayr ka hadlo, Sacad kama aamusayo, Salaamaana kama aamusayo, ma ka aamusi karo. Anigu kuma soo dhex korin Cayr keliya, kuma soo dhex korin. Anigu maahi jiir gorof ku weynaaday oo ka yimid Wisil aan waxaan Sacad ahayn oqon maahi. Anigu kama imaan sida nin Salaabaana oo ka yimid, haddii Ilaahay ku roon yahay, Maarsa Maga maahi, oo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan Salaamaan ahayn aan aqoon. Cayr haddii Ilaahay ku roon ka yimid Xaradheere iyo halkan iyo Dhuusamaraba agaarkeeda oon Gorceel soo dhaafin maahi. Nin waxaan ahay ku koray magaalo anoo ciyaala aan ka maqli jiray gabdhaha yaryar ay ku dheelaya "Sacad iyo Saleebaan saruurka Habargidir" ayagoo dhahaya, anoo ciyaal aan maqlaya Wallaweyn. Nabadoonkayga Wallaweyn markaan joogay, nin Sacada oo hayaa la sacda, naxariista janna Allah siiyey, Khaliif Wabax ayaa la dhihi jiray. Qaaraanka iyo quudka Habargidiraan ku ahayn, Hawiyaan kusii ahayn, irir Isaaqaan geel la qala jirnay ducada sanadkiiya. Anuu geed gola kafuula oo haddii ilayku jiiro gorof ku weynaadaa oo indhihiisu maaragtay Cayr la wen yihiin maahi. Waqti nimow ka soo galay oo Habargidiroo wada dareerta oo dhinac u socota soo arkayaan ahay. Gurmad Hobyo ka soo baxay ninka Kudhaa ku tagaan ahay. Nin kale yaqaana markay wada socoto oy ororayso olol iyo reemaheeda iyo say u socoto iyo afdhuubyaalaheedii nin yaqaanaan ahay. Maahi nin shaki ka qaba hadalka uu sheegaya inuu xun yahay, laakiin waxaan rabaa waa mooryaantii, waa tuugadii dalka dhici jirtay, waa nimankii dowlad la'aanta ku koray. Gabar dhahaysa "Sacadow ha noo soo qaadanina" cayay nagu tahay. Waa la xisaabtamayaa, xaalku waa adkaaday. Waa aragteen waxa ka dhacaya Boosaaso, walaalaha Cayrna waa aragteen sanadkan way iska jafeen, boorkii iska jafeen. Nin laandheeraa inaan la dhici karinay muujiyeen. Sacadow, sanadkan waa sanadkii laandheeraha. Ku xisaabtama gabar Warsangeli Daarooda oo nin Sacaduhu ow qabo oo sanatarada hayd waa idin shidi karaa. Marag waxaa noo furaya ninkii la dhihi jiray Shiina Culay oo na dhahaya marna gabadha noo sii daaya, marna na dhahaya gabadhii Warsangeli keligood ay ka qabeen oo sanatarada ahayd mid hooyadaad Majeerteen tahay ayaa Siciidani ku beddeshay. Safaaraddii noo taallay beesha Daarood ee Warsangeli, gabadhii ilmaha Sacad dhashay waa naloo soo diray. Sacdow noo aara maanta, Cayr idin aari maaye. Alla uma habar wacday, alla uma habar wacday hadday Sacdi fahmayaan. Cayr maa idin aara Sacdow, gabarba nagama qabaane. Haa, gashigaa nalka qabaa. Gashigii reero kale kaaga maqan waad galgalataaye, gaal iyo amxaar kaaga daran gacal ku maagay. Haddaad rabtaan waa idin shidaa tolkeeyow. Wuxuu leeyahay Shiine Culay, Shiine Culay wuxuu leeyahay, warniyu dadkii maxay ku dhacay? Maleefa makadla ma ikaadiyaan. Shiine Culay wuxuu leeyahay, Shiine Culay wuxuu leeyahay gabdhaha hala daayo. Warniyo ma ikaadis leefka hadle. Shiino afartan waa xaaratay, afartan waa xaaratay daroon, afartan waa xaaratay Zakariya Daroon iyo Jamaal. Jamaal haddii ilay ku ree ma lay gatay tolbeelay oo tolbeelay. War leefaan ku jiraayo kabood niyo leefka iga qaldina, leefka iga qaldina, kabood kabood. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Shiine Culay wuxuu leeyahay, ila dhegeyst magaciin jiri maxuu leeyahay?
Markiiba waxaa la yidhi gabadha tan waxaa qaba nin Daarooda, caruur Daarooda bay dhashay. Saasaa ilaa shalay baraha bulshada lagu soo qorayaa. Sidaa darteed Farmaajoba waxay u taageersan tahay dawaa seedigeed, hooyo oo caruurteed, hooyo oo caruurteed.
Shiine Culay wuxuu leeyahay gabadhu dee Farmaajo dee hooyadeed waa carruurteed. Markaas waa nugu baashaalayay, waa sanado hore Jamaal ishaas ilyarta biyaha ka daynayay. Warka Sacadu ku socdaa, cid ii aare oo Sacad ahayn male. Waa gartay. Maxaa dhacay kadib? Hooyo waa saas, Warku gadaalow jiraa, ila dhegaysta, haiga teginina Sacdow. Haye.
Caruurteedii bay iska raacday. Warwar ka dambeeyo baaba'ay. Arrintaasaan ka daba tegayna.
Ka daba tag. Shiine Culay hadda uu ka daba tegaa, wuxuu leeyahay Hawiye iyo Habargiirow caadi iska dhiga, annagaba mid kaloo kuusanoo oo Warsangele Daaroodaho ilmo Sacda dhashaa noo joogto sanatarada. Markaas waa iska kaana dhicinaya, waa gartay. Warku wuxuu ku dhammaanayaa isagoo leh hal sanataraa qabteen Warsangeliyow, ayadiina gabar Majeerteen qabaa lagu bedelay, tol beelay. Meeshaa safaaradaha la kala qaato noo sheegaya. Warka ila dhamaysta Sacdo, iga tegine.
Warsangeli baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay lix xubnood, shan ka tirsan aqalka hoose iyo xubin senatar ah oo aqalka sare ka tirsan. Xubinta senataradda ah waa gabar, waxaa lagu magacaabaa Senatarad Siciide Xasan. Gabadhaas waxa soo qabay oo ay u dhaxday oo caruur
Dee naga daaye hadda walaalayaalow, dee waxya sug.
Nin Habargidira oo Sacada oo ay isku jifa yihiin.
Nin Sacada ayaa gabadhaas dhacday xilligaa safaaradaha. Wuxuu leeyahay Shiine Culay, caadi iska dhiga, gabadhaana waa naga qabtaan, aniguna midaa idinka qabnaayay, tiina waa caano badnaatee. Laakiin gadaal dambu hadda wuxuu sheegaa ma waa la isku soo dardaray hadda iyadoo lasoo eriyo noo sheegaya. Dhegeyso waxa nagu dhacay.
Aanad Ubax Tahliil markii Warsangeli gabadha uu soo dooranayay lama oran war gabadhaas caruur Habargidira bay dhashay, war gabadhaas nin Habargidira bay u dhexday, ina ka daaya lama oran. Hal senataraa lahaydeen, hal senataraa lahaydeen. Gabar Siciida la dhahaa idinku qoreedo reer Saalaxa yaa lagu bedelo dara ku bedelay. Wuxuu ku bedelay dumaashidii Rumuu ku bedelay oo wasiir ku-xigeenadu ahayd buu ku bedelay, oo walaashii xaaska uu qabo ilma abtiyo ilma eedda laxmi ay yihiin oo Cismaan Maxamuud dhalay. Idinka kuraasta dadka waxaa lagu soo kuraasta beelaha leh.
Haye Sacdow, ma fahamteen marka sow u waday haddeertaanay soo gaartay gabadhii Siciide la dhihi jiray oo ilmaha Sacad dhashay, Dani wuxuu ku beddeshay naag hooyadeed Cismaan Maxamuud tahay, ilmo Cismaan Maxamuudan haysata. Meeshaas maxaa ka caddaaday? Sacad safaaraddii waa Majeerteen iyo Daarood, safaaraddii waa noo soo tuureen. Ma iska haynaynaa annaka safaaradda? Annaka Sacda, annaka Habar Gidira, safaaradda ma iska haynaynaa? Tol beeliyo Sacdow ii aara oo gabadha abtiga u ahay iga aara, aniga igaarti, aniga igaarti. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii gabadhaasu ay Hawiye ahaa lahayd oo dhaqan Hawiye lahaa lahayd oo Hawiynimo u nixi lahayd oo Hawiynimo u dagaali lahayd, dhulka maanta isla dhici lahaa. Tol beelay Sacdow, tol beelay Sacdow, gabadha hooyadeed waa Cayr. Tol beelay Sacdow, gabadha hooyadeed waa Ra'yaanle. Tol beelay Sacdow, gabadha ilmaheedu waa tol, waa qaraabadeen. Saasaan dhihi lahaa. Mahad Salaad waa habaryartiis oo hooyadiis Mahad waa Sacad, ayadana hooyadu waa reewo Helay Dheere. Mahad hoosuu abti ugu yahay, mooryaanka meesha fadhiyay lahayd oo yaa u alaasayay Daarood gaagaab Awrtable iyo Warsangeli ala ala ay ka daba lahaayeen. Warkaas Sacad nama dhihine, waxaana dhahay ina Qorsheel waa idinkugu daraa caawa, waxba qari maayo. Sacadow, badda buurta ha jirto caaway. Sacad oo dhan markhaatiyaan ka rabaa. Walaalahay Sacad waxay samaysteen garoonkii ilma Cismaan Caato, naxariistii janna Allaha siiyey, Oshaako. Waxay isqabteen walaalaha Majeerteen ee Gaalkacyo ay wada joogeen, waa ciishoodeen, garoonay furteen Sacad. Sacad garoonkooda lama oqoonsanayn. Puntland waxaa loo oqoonsanaa iyo Galmudugba garoon Gaalkacyo ku yaalla. Wasaaradda duulista iyo hawada waxaa joogay gabadheenna la yidhaahdo Ubax Tahliil, ninkeeda ina Qoorsheel. Seediya abtow, seedi waa beer, seediya abtow, saa damba hadda waan socdaaliye, saa ha loo shubo. Sacad waa soo baxeen, gabar wiilba hadday lahaayeen. Ku jir, ku jir, ku jir, ku jir, wax yar ku jir, wax yar ku jir, wax yar ku jir. Seediya abtow, saa damba haddaa waa socdaal. Sacad oo dhan waa Xamar yimaadeen, waa gartay. Waxay u tageen Sacad nimankii la dhihi jiray ina Qoorsheel. Waxay ku yidhaahdeen: "Ina Qoorsheelow, seediyow, waa raaxididka hoos Sacada, waxaan rabnaa garoonka Oshaako, maadaama wasiirka duulista hawada aad tahay, waa naga taallaa, waa soo daahnay, Habargidiraa nala yiraa, Sacadaan nahay, 91-koodu waxba ma samaysan, 2006-daan soconnaa iyo wixii ka dambeeyey, noo saxiix diyuuraduhu inay noogu degaan." Wasiirka arrimaha waxaa tahay haddii ilayku duulista hawadee. Waxa yidhi: "Arrinkaa ma karo." Warseediyow, maxaa kugu dhacay?
Wuxuu yidhi: "Sacadow, lix qof oo shaqaalahan idin hayaa." Oo maxaa dhacay? Ma awoodo, yiri, anugu inaan idin sameeyo. Oo maxaa dhacay? Ma karo, ma jartanaan ka baqa. Oo annaka naga baqi maysid miya? Maya. Oo seediyo ma noo maya. Sacad waa ka daaluqsadeen, lix ilmaa ma rabnay dheheen. Horta Ubax Tahliil waa gabadhaas ninka qabo waaye. War igaarkeeniyo maxaa dhihi lahayd? Aniga caawa Sacdan la hadlaayay, dadkii waa kala tageen.
Halo Jamaal.
Ha, waa ku maqlaa.
Gudoomiye, horta arrintan waa arrin mucjisaa, ma fahanta?
Ha.
Inaad gacali sida mataqaanaa dariiqa ceer maroo kale inuu maarata amarno, horta noogu ducee.
Maya, hadda waaba fiiri, Sacad waxaa la rabaa inta Dhuusamareeb fiiriyaan, Garow iyo Boosas inay fiiriyaan, ma garatay? Markay intaa fiiriyaan ay dhahaan waa waray noo kaadsha, ma garatay?
Aad iyo aad.
Haddii saas aan la dhihin, fiiri, haddii Sacad la dhibaateeyo, anugu waa oyna, ma garatay? Waa murugona.
Annaga horta Ubax Tahay oo sheegn waxaan nahna Fahad Yaasiin boqora kaa dhigo.
Fahad boqoraa kaa dhiga, Sacad ma dheheen hadde.
Waa fahan Soomaali warkii ugu dambeeyay.
Xataa fiiri, xataa anugu waxaan ogolahay in la keeno wiil Ubax Tahliil la dhashay, in la keeno waa ogolahay.
Beenta ma.
Wiil ha la keeno. Aniga midaan kuu sheegaa, haddii gabar Sacada walaalkaa uu ka dhintay, yaa dumaala?
Walaalkaa dumalay.
Okay, Ubax Tahliil haddii la dhintay, yaa dumaala? Waa la kasaa, waa la kasaa.
Waa la kasaa, waa la kasaa.
Adiga marka Adiga marka waxaa la dhahay, fiiri, gaandharigaaga hee yaa la tataabanin, ma garat?
Waa la kasaa.
Gaandharigaaga waay.
Aad iyo aad.
Xildhibaanku waa gaandharigaaga, gaandharigaaga yaa la riixin, ma garat?
Beenta ma, beenta ma.
Gabadhan abtiyaan uhay ugu fogaan, iga tagniyo, waa ceeboobay.
May, gudoomiye, horta gabadha abtiyaa loo yahay, beenta ma. Horta anna gabadha ma diidanin, shakhsiyadeeda ma diidanin, ee waxaan diidanayaa siyaasadeeda iyo shalay intay xildhibaanka 4 sano ahayd waxay kusoo dhaqantay iyo taariikhdeeda. Maahan annaga shakhsi ahaan ma necbin, waa fahan soomaa?
Waxay kusoo dhaqantaa waxay ahayd dhaqan Hawiyaba maahayn.
Ha, wax la dhaqan Hawiye xataa ma ahayn, waa fahan soomaa? Mooryaantii balaayo, haa, waa fahan soomaa? Qofka xataa waa la taageeraa, laakiin akhlaaq yeelo mataqaanaa inay isku xishootay ahayd.
Waana garaacday, dhulkii nala dhacday. Marka haddii Ilaahay ku runayo horweyn geli.
Insha Allah.
Waa ku salaamaya.
Insha Allah ma soo laaban, insha Allah ma soo laabanayso, waa fahan soomaa?
Aadan ku salaamaya, guulaysi libax, guulaysi. Waxaan rabaa horweyn geel xasuusaa loo shubaa. Weli waxaan ku dhex jiraa hambalyadii walaalaha Maxamuud Saleebaan oo aan u maanta loo qaadayo loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye tolalow maxay noqon owrtoblaan ahay oo khayaad baan ahay, aad jidkaan maraynaa Ceel Daahir oo ciidday cunto ah Sakariya Darool oo ayadin iyo inkuma digan ee waa igu digi jirteen. Maxay igu digi jirta aniga? Waxaan rabaa, annaku waxaan taageeri jirnay 5 sano ka hor Qaatumo kow, waxaan taageeri jirnay Layla Kase labo, dhul Warsangeli, waxaas o dhan baan taageeri jirnay. Cala Daacun garabkaan ku sidi jirnay. Ilaan wax lasoo nacay oo dhan Godobiirsaha xuma isha saa sare oo haddii Ilay kureeyo tira aad muxuu leeyahay, huuna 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 aayahooga ka tashanayaan aayahooga. War waxa ilaan Isaaqu waxay dilaan oo Maxamuud Salaabaanku garaacaan, ilaan meel la qaata male. Xaalan iska siinay, waa nugu digateynay, waa idinku digaynay, adkaysta. Haa, oo intii hore waaye gadaal maadnan keenini. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Saacadow, warnimayow, maa warka maa lii kaad socon meel fiicana marsiina. Halow, ma waraa wadi?
Alo.
Ha, war maxaa wadi?
Gudoomiye Jamaal.
Warnimayow, maxaa wadi? Bobsi xagee ka socotay?
War waa nin reer Galmuduga oo walaalaha beesha Sacada.
Tol bele caawa Sacdi ay agtaallaa bahashii warankii xumaayo yaraa, ma garatay? Takiga ahaa.
Aad iyo aad, aad.
Marka waxaan ka naxsanahay. Xildhibaanku waa gabar la yidhaha Gobaad gacmo leedo, ma garatay?
Haye.
Ninkii geeyaa haloo guri geeyo, ma garatay?
Haye.
Baabuur suuga iyo baabuur dhashiikaa Sacad ma ogol yihiin inay wiil Daarooda gaandhar uga dhigtaan? Ma ogola.
Maya, ma ogola, ma
Mustaqbal umadeed, ceel iyo carshin iyo gabar iyo guri. Waa la dambaabay, waa la dambaabay, waa la dambaabay.
Goobaha Waxbarashada, Jamaalow, waxaa la yidhahdaa gabar waxbaratay waa qoys waxbaratay. Sidaas cagsigeeda maantay Ubax Tahliil dhiiggeeda anagu leenahay, waxaa waaye dhaqashadeeda iyo dhowrashadeeda iyo dhaansashadeedaba cidda qabtaa iskale.
Midda kale, ninkii habeen hore ka hadlayay Yaasiin Ducaale mid dhihi jiray oo Cali Xeraare ka hadli jirta, maaragtay? Maanta waxuu soo qoray, ma taqaanaa?
Haye.
Kursiga Ubax Tahliil, kursiga kuraastii dhabayacada haystoo kale yaa laga dhigin ee hala keeno. Isagiyaa raggiisii lasoo bursaday, wuxuu rabaa dumarkii qabay inay kor saaraan. War annakaa jabnay.
Dumarkii maya, Sacad waxaas waa diideen, saraakiishiina waa hadleen oo ciidanka daraawiishta waa aragtay. War annaga teenna iska dhaafay Jamaalow, tii indhaqarshaan xataa u doodaynaa. Sacad markaan waa soo jeestay.
Odawaayna waxaa la rabaa tol haddaan leeyahay Zakariya Wadani, ninkii maalinkii Zakariya Daroon, ninkii meesha iska saaray oo Odawaa ahaa.
Ninka meesha, wallahi bila Odawaa codkar waa ilaah.
Odawaana in lasoo saaraa la rabaa. Ninka gentleman laleeyahay, wiilka gentleman laleeyahay lasoo saruur naag waxaa jirta, mogtahay, naag Mareexaan qaban oo saruur haystaa jirta, mala socotaa?
Aad iyo aad, haye.
Marka saruur in Gaalkacyo ay ku dhex dhintaan, ayadana waxa waaye sacdan u haysanaa.
Warniyahow, Saleemaan waxa waaye nin la tuuraba mala hadda markii la dhahay.
Saleemaanku nin la tuuro male, nin la tuuro male, wallah.
Waa dad dahaba Saleemaan, wallahi. Ma fiir maanta yaadka waa Cabdiraxmaan Odawaa iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Alcadaala.
Xalay Alcadaala nima Sacad alla hadlo, waxaan ku yidhi: "Sacadow, Alcadaala qaatay, kursiga Ubax Tahliil siiya."
Wallahi haddii qabiilnimada la isku bedelayo, ina Cabdikariim, ina Khaliif Cabdi Dhalac, xildhibaan.
Horta Khaliif Cabdidhalac fiiri, ninkaas Sacadka ee Caydiid la dhashay, Caydiid ilaahan kugu dheershe ee Aw Xasan hoos fadhiya, ka waran? War see loo jabay?
Waa meyto, waa dadka aaminsan, wuxuu kamid yahay kuwa aaminsan kursiga inay Fahad iyo Farmaajo bixiyaan.
Ilma adeero, fiiri, fiiri, shantii sano lasoo dhaafay, shantii sano lasoo dhaafay, Sacad Muqdisho waxay ku ahaayeen maydbari, ma garatay?
Wallahi meydbari baan ku ahay.
Waa la dilayay dhalinyaradooda, gabdhahooda waa la dilayay. Waxaan codsanaynaa hay gaareen.
Dallada Habargidiraa harsanayna ma ahan haddaa Sacad nahay, matalaad iyo muuqasho iyo maqaam iyo mansabba wallahi inaana ku lahayn.
Hal nimaa hadli jira, hal nimoo fiqiya, asna waa lagu samuumay, tolaana ku dhacday.
Axmed Macalin Fiqi, waraa fiiri, waa wasiirka amniga Galmudug, waa halka kursi ee saami qaybsiga beesha Sacad ee u heshay systemkan fashilmay ee maarata macmilka ah ee maarata gacan kurimiska ah ee Farmaajo uu Galmudug u dhisay, uu ku bedelay Ahlu Sunno oo nidaamkoodii iyo amnigoodii sugaysa oo deegaanadii Mudug xoraysatay, iyo Axmed Ducaale Geele Xaafa waaye araga intuu meesha ka saaro Qoorqoor oo walaalkeena keena Qoorqoor.
Ilaahan kugu dhaarshaye, ilaahan kugu dhaarshaye, ilaahan kugu dhaarshaye, Farmaajo markuu leeyahay maaragtay hal sano laguma darsan karo, maamul goboleed kuma darsan karaan, oo rooseetada uu marsan yahay habeenkaas ninka la erya ma taqaanaa? Waa Ciri Weyn, waa odayga Xeef ahaa, Ciri Weynaa la erya.
Xaafu ku dhaga hadla, Xaafu ku dhaga hadla.
Okay, habeenkaas alla waxaa ka dabale waa gabadhi Ubax Talilehed, alla alla ay ka daba leedahay, taa nagu dhacday.
Waaba dab gabadhaasi waa aad bay u ihaanaysan tahay dadkii ilma adeeradeedii, dadkii lafdhabarteeda ahaa, dadkii ayada soo koriyey, soo kabiyey, dhiiggeeda iyo dhacaankeeda lahaa, ee maanta magacooda ay kursigaa ku joogtay, ee maalinba mid ayagoo asagoo laga takhalusayo oo assassination mid lagu samaynayo iyo mid la siibayo iyo mid maaragta lagu dirhayo systemkiisa halhal loo siibayo ay ku dul alalaasaysaa. Ubax Tahliiley, eeda macaan, alalaaski waa dhammaaday. Beesha Sacad waa soo jeesatay. Kursiguna sadaqa iyo maaragtay iyo magan Allah ma ahano. Farmaajo iyo Fahad hadday kursi ku siin jireen, maanta ha ku siiyaan kursigaa. Sacad baa iskale. Masiirkeena iyo mustaqbalkeena uga tashanaynaa, aayaheenaan ka tashanaynaa. Adiga iyo cidda aad ilmaha u dhashana ayaan waa qadayseynay, dhiiggeenaad ku qadaysayna, raalli ahaadaa leen.
Aad oo maasanta, guulaysa saxaabo. Waa gabadha abtay ay ugu fogaanine, anaan bakaari doonin. Waxaan rabaa walaalayaal, hal hab ogaada, hal hab ogaada. Habargidir ninkii ugu da'da weynaa Galaal u ahaa. Haddii Habargidir ay nooshahay, Galaal Xijaar ma dili lahayn iyo wiilal Mariixaana hal xaba tunka uguma dhufa lahayn, taariikhdii ou lahayna meeshaas kuma baabi'i lahayn. Haddii la og yahay in Ubax Tahliil abtigeed laxmiya ou yahay oo ay u doodeena, lama aadeen, kuma dhex dayacmeen lambar 4 oo Habargiirta soo gurmataa oo 10,000 ay ka badan tahay oo qorya wadata. Layskama ilaaween ee ilmana ilmo adagna ma dhalin. Tol ku xisaabtamaya asaga lafihiisa maahe, lafaha ilmahoodana oo ku xisaabtamayana waa dhinteen mindhaa. Haddii uu leeyahay xildhibaano macnale oo xoogganna, sidaas looma maamuuseen. Sidaa awgeed, Sacadow, Haddaadna xildhibaano fiican soo saaran, waa la isqowshanayaa, sida daangadiyaa la isu laqlaqayaa. Ha, iyadoo ceer uusa ku necbayn, Salaamaana uusa ku necbayn, ayaan lagu istaagaynin. Nacayb laguma qabo, waa garbootan ceel ee ceelka ninkuu shuba keenso. Sacdow, Salebaan waxaan dhihi lahaa, Oba korow, soo daayo Odowaa, soo daaye Odowaa, soo daaye Odowaayi. Zakariya Daroon gadaashiis baarlamaanka ha ka hadle. Soo daaye Odowaay, ceelashii uu idin qoday xusuustood ushuba, waa Horweyn Geele. Soo daaye Odowaay, nin la hela maahane, soo daaye. Wallaahi hadduu ciddeeda ka dhalan lahaa, waa waxbaan la goobi lahaa jufadeeda weliba hoose. Wallaahi hadduu Sacad ka dhalan lahaan, waxbaan la goobi lahaa. Wallaahi Salabaanna waa u qalmaa. Soo daayo Odowaa, magacin jiray. War Foorbow, maxaad dhihi lahayd?
Jamaalo, waa ku salaama marka koowaad, guddoomiye. Laba arrimood aan ka hadlaa, kow dheh.
Haye.
Horta arrin waxaan ku sheegayaa, Sacad waa tashtay, hadduu Ilaah ku idma, Indha Qarshay, Odowaa iyo Jadal baana waa soo baxayaan, ma garat?
Ilaahu ku barakee, nin rag ahaato dhalada weliba nasaba.
Waa ujeedaa dee markii la damcay in la bilaabo doorashadana, dee korneel Tim weyn oo arkaysa dee generaalka inuu joojiyey, uu yiri madaxweyne waa inuu yimaadaa, ma garat?
Ha.
Hadde madaxweyne waa noo yimid, waana wada hadlaynaa, ma garat?
Ha.
Hawshan waa waxa waaye hore arrin horena kusii siina hambali.
Madaxweynuhu fiir, madaxweynuhu hadduu Saabir keenay oo uu keenay ninkii la dhihi jiray Saadiq John, inuu Sacad yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Saruur dumar ha laga soo xulo iyo waxa dumar ma fiicni, xataa dumarku ma xumee, inalayaal mina ha laga soo xulo, uma qaaranto Sacad tol haddaan leeyahay reer Mudugna uma qaaranto.
Horta dhegeyso, midna Qoorqoor waa ayaa ka hadli kara, midna anaa ka hadli karna, ma garata? Systemkeen guud waa ilaalsanaynaa. Qoorqoor waxaa waaye dumar ha ku qoro, anagu waxaa waa dumar hadda xumaan uma aragna, ma garata?
Ma xumo dumarka Sacad, dumarka Sacad waa hormuud.
Ha, anaga waxaan diidannahay in la isku yeeriyo, ma garata? Taa u sheegna madaxweyne Qoorqoor uusan noo yeeri karin, asaa noo yimid, ma garata? Hadda wacne taa horta taan ka leeyahay.
Niyow, haddii niyow fiiri, horta fiiri, kama soo qabo nin adeerkaa, nin adoo wiil yara, nin adeerkaa, nin karmadana meel aa ku og tahay ayaa midaa feer kugu soo dhuftay, adeerkaana waana kaa xoog badan yahay, soo adeer sooma aadaysid?
Ha, basaas dee.
Hadda niyow anigu marka waxa waaye feera waxaa liiga soo dhuftay, haddii Ilaahay ku roon yahay, gabar Sacadahoo ay Warsangeli qabeen hadaaro soo buriyeen, ma garatay?
Haye.
Marka adeerkay Sacadan soo aaday, waxaan gurmadaan ka rabaa.
Waa diyaar, dhegeyso. Ninkii Odawaana kuley Odawaa waad maqasho xaaladiisu, waa la siiyey kursiga, ma garata?
Ilaahay ha barakeeyo.
Indha Qarshana korkii lagu bireen karo wataa waa diidnay. Fahad iyo Farmaajo Indha Qarsho shantiisa soo saareen, ma garata?
Indha Qarshe haddii horteen lagu baray, haddii horteen lagu baray, fiiri, Habar Giirtu waxay ahayd balansiga Soomaaliya, ma garatay, cadaaladda.
Waa diidna, waa diidna, taa waa diidna, waa ogeed adiga waxaa difaaci jirnay, tan waa diidna, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa kuu soo hartay kuraastii Sacad. Horta dhinac soo laaban maayo.
Dhalac Fahad ha aado, dhalac Fahad ha aado, Ilaahay warkaas Khadiij kaas ubaxa ka fiican, ubaxa ka fiican wallah.
Ha, dhinac soo laaban maayo, ubaxna soo laaban mayso. Eedadii Allah barakeeyo, anaga gabdhaheena waa boqoray noo yacaymayno, laakiin eedadii soo laaban mayso haddii Ilaah ku idmaayo. Ninka la dhinacna soo laaban maayo. Waliba dhinac waxaa leeyahay eedada buka fogaan karee. Dhinac waxaa leeyahay Fahad boqora kaa dhigay Farmaajo, wir kursaa wir, weliba carar leeyahay, carar, ma garata?
Aada umahadsantihiin. May Sacad sanadkan waxaa laga rabaa ayagoo iska bareejeynaya cayr, iska bareejeynaya cayrkii weliba fiiri.
Waxaa kuu soo haray, Jamaalow, howshu aad bay u fiican tahay. Taa waa midii degan doorashadii, taa xagga iga dhig. Waxaa kuu soo shuruurtiina waa aragtay si loo galay, ma garata?
Maya, meesha la dhihi jiray Boosaaso ceel daheeraa xiranay, xaggaan ka baxnay oo saa u yeynay say u lahayeen, laa ilaaha.
Waxaa la yidhi Sakiriye waa noo darnaay, waxaa waa maantana waa xaqiisa waa helay. Jamaal waa noo darnaay, ma garat?
Waa noo darnaay, aad u noogu darnaay.
Wax kastoo laga hor istaaga Jamaal, wax kastoo laga hor istaaga, ceel biyaa la ka dhigo, maxaa la jira, degada Hobyaha la ka dhigo, meel walba Jamaal waa hor istaaga, ma garat? Jamaal waxaa xasuustaa maruu yidhi Gurceeldimo ma xasuusta adiga?
Wax kasta waa ninkii yidhi Soomaaliya ilmaha ugu badan baranay joogaan, ha difaacin asa ilmihii baran joogi saakaa soo saaren asaga.
Jamaal annaga waxaa waaye Jamaal.
Ixsaan nooma sameynin. Waa ninkii xoolihii Soomaaliyeed oo Berbera socdo hor istaagay. Jamaal inuu soo laabto xaq ma u malayaan, ma garat? Ha sii socdo. Labada kale, kii wasiir dowlaha maaliyadda ahayna oo meelaha ka qiiqilin jira, ha sii socdo asagana. Aan leenahay howshu waa socotay, ma garatay?
Aadan ku salaamaya, Libax, guuleyso.
Soo dhaweynaya nabadii markaas loo sii jafo. Annagoo kolleyba waa soo dhaweynaa, ma garat? Marka waxaan leeyahay Jamaalow, caawa waxaa waaye sheekadaadii hore wad, hore wada kule hore.
Guuleyso. Waa maasantay, Libax, guuleyso, waa maasantahay, guuleyso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalahay, waxaan rabaa inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay, odaygii muxuu ku dhihi jiray markaan oo kale? Muxuu ku dhihi jiray odaygii markaan oo kale? Odaygii kulac aha muxuu ku dhihi jiray? Odaygii kulac aha markaan oo kale wuxuu ku dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu ka dhihi jiray: "Loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye tolalo umaxay noqon." Kuluc ayaan caawa ku tuuraya haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, oday kulucu maxaa tiri? Maxaa tiri? Bal laba ka dhaho. Saaxiibkii Faarax Xasan, war Faaraxu kama iga jarin tolbe. War waa kaa baqa saxa, waa kaa baqa, war waa kaa baqa hee. Ma kala noqon dee. Aniga waa ku sheegay, waa ku sheegay, waxaa taana waa sheegay, waaba kaa sheekeeyey, in badanaan kaa sheekeeyey. 5 sana ninkaas waa gaajaysna, Xamar joogay. Hadda waa ku salaamay, hadda waa ku salaamay, hadda mabli kama sheegin, warkaaga hoosaan u dhigay. Hadda makugu sii daaya, makugu sii daaya, war makugu sii daaya? Aniga adaan ku naxa, aniga adaan ku jeclahay. Hadda anigu ma hadlin weli, ma adigu dadka warkaaga ma sii dayn, ma garatay? Anigu bisa ku maqlayo. Haye Faaraxow, adigu 5 sana ini adigu waa isla jabnay, ma garatay?
Waa isla jabnay.
Xoolo maadahayn, agaasimo maadahayn, tala maadahayn, waa dhibaneed.
Waa dhibanaa.
Adigoo dhiban, adigoo dhiban saakay, waxa aad jeceshahay, waxa aad jeceshahay waa kula jeclaa lahaa, ma garatay?
Sax.
Laakiin inaad ugacli waxaad jeceshahay, gabadhii Sacad qabeen waa soo buriyeen Warsangeli Daaro.
Sax.
Hadday soo, maxay u soo buriyeen? Gabar ree ayaan la qab waa soo buriyeen.
Sax.
Hadday noo soo buriyeen, aniga waxaan rabaa adeerkii Sacad ayagoo Faaraxna xumaynin inay ii aaraan.
Maya, de waa kuma aanay gabadhe meesha ficil bay tagtay.
Horta Faaraxow, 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 inaan adiga ku jecelahay lifeaan kaa sheegay, ma garat?
Sax.
Waxaan kaa sheegay Faaraxa la socdo saaxiibkay, ma garat?
Sax.
Faaraxoo saaxiibkeeyoo lagu xabadeeyey asiga Cabdikariin Guuleed asoo bannaan baxaya. Faaraxoo saaxiibkeeyaan ku bilaabay oo microfon watay 5 sano ka hor oo laha dabla Ciidid lama tooganayo, ma garat?
Sax.
Faaraxoo saaxiibkeeyoon agaasimo noqon oo gaajaysnaayoo darbiyada fadhiyey ayaa la socda oo qalbiga iga yaalla, ma garat?
Sax.
Markaan ka fiiriya dhanka kale, gabadhan abtigu u ahay waxaan ka waayey dabeecad Hawiye, ma garat? Mooryaanta tuugada ayna leedahay sidii Daaroodkay noola hadlaya, ma garat?
Sax.
In adano marka fiiri, adiga adigoo Faaraxa oo idhahayey hadduu Cabdiraxmaan soo baxin waa gumoobaynaa oo isku meel lafdhiigeenu ku yaallo, kumana necbe adiga kuma necbe, ma garat?
Sax, laakiin ogow, gabadhaada waa ka tiray wixii hore, waa ka qubay.
Inaadan horta waxaan kuu sheegay, hadday soo baxdana adaa soo saartay, ma garatay? Laakiin waxaan kaa rabaa markay soo baxdo, hadday dhacday soo baxdo adoo derbi taagan oo haddii Ilaahay kuroya lagu eryanayo oo gumoobay, hadday dhacdo soo aduu isma toogan.
Anaa istoogtaan ku yidhi.
Horaa u toogneed. Waryaa fiiri, 5 sano, 5 sano Faarax Xamara dhex ordaysay, 2 milyan oo khandaraasaa ku socotay, deked badday haysatay, Amisoomay haysatay, Ugandhaysay haysatay, waxay kaa dhigi kartay boqor, ma garat?
Sax.
Kaama aysan dhigin. Haddana tolnimaa ku wadda. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, haddaa guulaysid Allah ku guuleeyo. Laakiin anigu gabadha abtiga u ahay sacadan ku kicinaa, iga leexo.
Maya, kuma kicinaysid, anaa hadda ku dhahayo Jamaal, berri waa Sabti, saa dambana waa Axad. Haddaan ku leeyahay iga qor, gabadha abtiga u tahay Anna adeerkeed aan ahay, way soo baxee, wax loo dhiga la waa.
Waayahay, waxaan kaa rabaa Odowaa ma soo baxa asaga?
Odowa waa soo baxayaayo hadda, waxaaba dee Odowaa wax loo dhiga maba le.
Indha Qarsho ma soo baxa asagu?
Ya.
Indha Qarsho.
Indhaqarsa muxuu ahaaye to booskiisa gabaraa ku qoran, waxaa la yidhi gabar keenso, booskan gabar waaye.
Wareede, waxaan kaa rabaa raggii ma raggii Ubax Taliil mogeed?
Ha.
Boosaas ciiday cuneen, ma garat?
Boosaasee.
Raggii Ubax Taliil Boosaas ciiday cuneen.
Aye.
Adiga marka nin habargeeda dhalada tahay, saaka raggaaga o dhan waa wada xildhibaanaa, ma garat?
Sax, marageyga wada xildhibaana anigu meel.
Marka adiga waxba kaama hadlaysnee, boorsadaadii markaan arkay adoo Gaalkacyo ka degay waa naxay horta anugu, ma garat?
Hanixin, hanixin.
Imaqal hadi, imaqal, imaqal, ni imaqal. 5 maalmoodaa aamusnaa, saca dacway ii qabsadeen, marka hal dhagaxaan kugu soo gamaye. Ilaahay ha ku guulay, garabkaaga Allah gala, saaxiibo.
Amiin, amiin, amiin.
Adiga ku jaalay jaaw.
Salaam calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa Faarax, nin qaaliya oo sacada oo ayaala sacada oo rag rag dhalaya oo libaax libaax dhalaya oo saakay gabarna loo day karo, wiilna loo day karo. Waa Faarax Xasan, nimaan jecel lahay waaye, nin habarginimadu ku weyn tahay waaye, wallaahi nin dhalada waaye, laakiin derbigu fadhiy ilah qab ilah. Tolnimadu waa khatar. Maalinkan oo kale iska soo qaaday sidii haddii ilay korreeyey bahalkii jawaan wax lagu tuntoo kale, kal wax lagu tuntoo kale, tolkay kal wax lagu tuntaa laga dhigaa. Habargiirtu waa iska qalbi fiicantay. Welwelka reer Xaaji Salaamaanow, iga qaba ninkaan saaxiibkeyga maanta, Faarax iga qabo. Aniga Faarax waxaan dhex maray, ma arkaysa? Hadda markii koowaadaan sheegay waa ka afeeftay, ma arkaysa?
Maba rabin inaan warka soo gale. Ninkii marka hore aa ka afeefatay iyo saan ogay aa usoo qaaday iyo meeshuu soo galay, intaasaan aan usoo galay maadaama aad gaabsada, waxaan rabaa inaan laba eray.
Midda kale, ninka odagaa huday, Ilaahay baan ku dheertay, xataa minishiibiya ma helin intaasu sano.
Maya, waa dareema. Horta sidayda annagu ninka odaygaa saad u xushmeynayda u xushmeynaynaa, wanaagiisaan rabnaa, walaaltinimadiisaan rabnaa. Si gooniyana hadda waa u sheegtay oo 5 sana ninkii dable Ceebdiid u doodayey, ceyr dhan aan u doodayna, isaga usoo istaagay. Waxaan aaminsanahay qadiyadiisu inaysan yareen, laakiin
Galabkii hadda Odawaa ay la xabadanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii calanka wato hore ordayu kamid ahaa wax la xabadiyey.
Waa ka marka caawa waxaan isleeyahay meel gooniyaa danqatay, waxaan leenahay.
Maya, ayadaa waday, waa waday, duuraday saartay.
Waa dareema. Waxaan rabaa haddaan ku fakado, waxaan ka cararaya inuu yidhahdo hadhow eed kale kusoo qabso ku yidhahdo meesha.
Maya, ninku waa nin raga, ninku waa nin raga, ninku waa nin raga, laakiin gabadha ku oysay, ha ku oysay, goormay ku oysay gabadhu?
Maya.
Gabadha xeerigeeda.
Jamaalow.
Oday ayaan la sacada waa ku daynaa, oday ayaan la sacada oo Khaliif Wabax la yidhaha, annaka nabadoon noo ah wala weyn. Gabar habarejiya.
Jamaal.
Gabar habarejiya waa ku dhamaynaa. Gabar habarejiya ayaa waxaa guursaday Mareexaanka, qolada la yidhahdo waa laga fiican yahay, ma garat?
Waa gar.
Islaantii mar dambey ogaatay, Allaha barakeeyey, Aamine Jamcalaa la yidhaha, ma garat?
Waa sax.
Mar dambey ogaatay, ha layga furay tiri. Xeerka qoyska hebelaa tumaale, hebelaa bonan lama dhihi karo.
Waa sax.
Habar geertii waa unguuxe, gabadhii waa diidan tahay, buuqaa dhacay, a saa la yeelaa kuwii Mareexaankii xaggu war hala sheego kuwa reegadaa abow. Odaygii maalinkii dambe shira la isugu yimid, wuxuu yiri: "Mareexaanow, gabadha xeeriga saaran xeerigeedii maaha, biraha ku jira waa ka buubaysa, gabadha xeeriga ka bedela," ma garatay? Si kaloo loo sheegaa loo waayo. Marka Faarax waxaan leenahay xeeriga gabadha ka bedela, wado markaaga.
Maye, waxaan rabaa annagoo Faarax kartidiisa hore iyo dadnimadiisa hore ilaalinaya, waxaan rabnaa inaan booqihii hore aanan qarin ee aan taabanno. Ubax dadaan u jecleen waa ay nala dhalatay, inaan gabdhaha annaga nala dhashay aan boqorano oo dadku ay ka muuqdaan, ilmahooda ha korsadaan, duurkooda ha jiraan, gayaankooda ha guurstaan, laakiin inay dadkooda ka dhex muuqdaan annagaa jecel. Laakiin marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, afarta gebigeenba sanadkii haddaba saddex wiilaa noo doodayd. Waa ninka la yidhahda Mahad, Fiqi iyo Odawaa.
Saabiroo ka daba dhudhuutay meel dambe taagnaasna.
Saabir macnaha qadiyaduu lahay, laakiin nin hadla ma ahayn.
Nin hadla maahan, bi ma lahayna.
Ha, laakiin nin qadiyad lo waxa waaye raggiisu meeshay taagan yihiin aan ka tegin, dhaqaalihiisana la daba taagan.
Inta kale beertay ahayn, beerta.
Saddexdiina waxay tiri waa tuugo ilma adeer, sida ayadoo inay Daaroo tahay.
Markaasaa habra Daarooda holeele kasaa ka daba qeylina alala tay ku dhacday.
Caawara waxaan leenahay walaalkeen waa ku qaadana, laakiin berri markay intay soo baxdo dhagax nagu bilowdo.
Waa nagu bilaabay, anaa kuwa waa nagu bilaabe asigu.
Adna waxba kama qaban kartid, annagana maalintaas waxba kama goyn.
Maya, maya, maya.
Marka maantay qabasho leedahay. Maantay waxaan dhihi lahayn walaalkeen Xasan odayga wax soo xulayana ha bedelo, qof kale ha keeno. Intaas anaa kugu raajo.
Odawaa ka waran isagu? Maxaan Odawaa waxaan idhi Salaamaan, waxaan idhi horweynkeed xasuus ha loo shubay, ha la soo daayo.
Niyahow, waxba qarimayna, publican ka sheegaynaahe, ma waaqica meesha ka jira?
Waaqica meesha ka jira.
Ninkaas iyo dadka oo wato waxay dhacayaan.
Dadka oo wato waxay dhacayaan.
Waaqac meesha ka jira iyo dadka kursigaas iskale waxay isku raaceen inaan ninkaasu matalaadiisa iyo magaciisa wixii abaal oo u galay, haddii tol abaal loo geli jiray, inay u celiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo hal jazaa alixsaan ila alixsaan.
Haa, wax kalaba asxaan kalaba inaan loo falayn, intuu u sameeyey inay u qabtaan. Haddii ummadaas kale ay timaado, hadda waxaa laalaab timaadana waa u wada joognaaho garbihiisa Habargabira ah. Hadda Saleebaan ba lagu simi maayo ninkaas, Saleebaan waa gudba intaas. Marka waa waanadii hoose iyo midii guud. Marka waxaan rabaa inaan tala arag Habargidir guud ahaan aan siiyo, aanan kala soocinba. War anugu walaalahay sideeda anugu maanta waxaan leeyahay ceer afartiisa waa la soo baxay. Saleebaana hadda saddexa bannaan ku taalla, Alcadaala iyo kan kii yimaada waa iska kiisa kale xaq iga dhig. Inkastoo anigu Odaway 99% la jeclahay, waxaan rabaa Sacadna iyagaaba hadda doodayo xoogaa leh. Nimanka anigu aan rabo inaan la hadlo waa Saruur.
Tol ciidda yaalla, ciidda naag Mareexaan qabo weliga maaragtay, xataa midda saacadaha roon oo qeyle.
War Sacad haddii xataa afarta meesha taagan ay xumaato, 10 kalaa qayliyi karta. War waxaan rabaa maalin walba ceelka lama taagna, maanta ceelka afkiisa la taagan yahay.
Saruur hala soo dhifto tol haddaan leh.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ama Sacad ha ahaato, ama Saleebaan ha ahaado, ama Ceer ha ahaado, ama Saruur ha ahaade, Saruur saaka ha lasoo saaro. Maalinba nina lasoo qabtaa. Horta garabkeena banaana, Saruur ha lasoo saaro oo habeen ayaga u qabo. Waxaan codsi publican caawa kaa leeyahay, habeen ayaga sii, inta kale waa soo guwaabadee, bal habeen Saruur sii.
Laa ilaaha ila Allah, waxaa ku dhahay ciddaas. Fiiri meesha Jimcaale Ceefiid kursigiisii, ugaasyada saacada, ugaasyada Saruura, naag nin Mareexaan qaba ku fadhiya, Luul Jeylaan ayaa la yidhaha. Aniga waxaa waaye ay dhahdaa, xataa ma hadasho, ma garatay?
Wallaahi billah, wallaahi billahi tallahi, inaan duftiisa aqaan oo Jamaalow aan kaa dhiig yareen oo aan kaa qadiid yareen oo gujaaliyadda Habargidir hormuud u ahay aa u sharaxaan hadday siinayaan oo aan aqaano hadalkiisa aqaano, duntiisa aan aqaano, duftiisa aan aqaano. Haddii meeshaanu ninkii yimaadaba $100,000 oo soo qaadanayo naag noo keenayo, anugu ma aqaano.
Midda kale, Saruur naag maba qabatee, saddex bibis leeyihiin, maba qabata naag senator male.
Habar Gidir oo dhan aysa qabanbe, Habar Gidir oo dhan aysa qabanbe.
Waa nugu yartahay anaga, waxaa waa nugu yaryihiin.
Waa nugu yar, 24 xabaan leen, 24 xabana nama qabato.
Midaan ba kuu sheegaa, fiiri, Aw Xasan iyo Ashraafa shan lix leh xaggay degaan?
Meel ay degan yihiin lama arko iyo
Waxaani waa naga farsamo badiyeen, xisaabaana dhaaftay.
Maye, hadeertaan iyo kowey tahay.
Horta sanadkan wixii ka dambeeya 4ta sanoo soo socota haddaan Hobyo dhiso weyno, horta wixii na gaara annakaa isku dhignay, ma garat?
Xisaab waxay u socotaa, xisaab waxaa socodsiiya ninkii tabar leh. Sideeda haddii quwadda Habargidir shaqeeda, waxaan aaminsanahay xisaab walba inay baaba'aydo.
Aad iyo aad.
Laakiin tabartii iyo tawfiiqdii iyo taladii aan isku raaci lahayn oo meel ugu jeesa lahayn, waagaan isku tawfiiqda ahayn Kenya salkeedaan tagnay, tawfiiqdii aan isku raaci lahayn Ilaahay noo soo celiso.
Dekada Hobyo waa tawfiiqda laftigeeda, tawfiiq anaa ka arkay, waa kuu duceeyey, macsalaam.
Waa socotaa, waana dhisantaa taas.
Insha Allah. Waxaan rabnaa ilma adeeryaal, dekada Hobyo waa tawfiiq, waxay tawfiiq u tahay tawfiiq Hawiye waaye. Dekada Habuyo marka Habargidir ay samaysato, Abgaal wuxuu isku daya inuu dekad samaysto, waa ku qasban yahay. Wuxuu ogaanayaa dhaqaalaha iyo ciidanka inay dekada ka jirto. Soomaaliyaan la xisaabtamaynaa, ilaa Itoobiyana waa ka iibsanaynaa. Gobonnimo fiiri, hadda nimankan Majeerteenka ee SDF tahaa, Daarood waxay u tareen anigaa sheegaya. Siyaasi Cali Saciid, war Siyaasi Cali Saciid, war maxaa igala tabar Cali Siciidow, iga qaleede saxabow, iga qaleede Cali Siciidow, inaad Cali Cilka Asawde iga qalee saxabow, anigu kuma haystay, Allah ku barakeeye.
Maya, ninkaad qancinaysa inaa kula qanciyaa raba, Jamaalow.
Waa qancinaahe anigu. Horta adiga waa idin jeclahay, adinka ma garateen, shaksiyadiina waa aqaana.
Maya, anaga dhan baa jecelnahay, saas ama qanci amaan kula qancina ninka.
Waa ninkee ninkaas?
Ninka dooda ay ka dhexayso oo xildhibaanada ku dhegan.
Tagi ninkii waa tegey, ninkii waa tegaye.
Bas waaya, waa maasanta marka, Jamaal.
Haysa guulaysa. War annagaa waa aragnay saacdi shan nimo saaxiibada ayaana saacdi ugu soo gantay. War aniga ma haystooy sacdow, tashada ay wax keensada idin difaaca. Saaxiibkii Cali Ilka Case, ilaah baan ku dhaartay, sarta Tahliil Warsamow 20 sano hoos taagnaa. Waa ninka hadda ila hadlaya, gaari male, guri male, waa nimaan aqaano qiimo badan. Ar ayaa la socdow, nima keensada magacin jiriye, war nima keensada. Laa ilaha illaa anta subxaanaka. Ilahay baan ku dhaartay, Ilka Casaha ila hadlaya Cali Siciid, Cali Ilka Case iyo ninka la leeyahay Cali Ilka Case waa siyaasi dhashay, wallahi billahi tallah ayaa la socda. Lakin maxay kugu taallaa? War sacadku aykum ayaa la socodku aykum niman soo malahan, niman keensada magacin jiriye. Madar kicsow, maxaad dhihi lahayd?
War heedha Jamaal, waa ku salaam. Caawa raadiyihii magaciisina nooma aada sheegin.
Caawa waa kaama liito haddii Ilaahay ku ron yahay iyo eberkeed baraacada dambaan ruug wax jebinaa. Caawa raadku raadi waa Rooble Riij, Rooble Riij ma taqaan?
Ahey.
Rooble saakay ninkii Farmaajahayo madaxtooyada dhex wareegaya oo indhaha loo xiray oo Caliyar wareeji lahaa la arkay inuu macsare shiida, ma garat? Maxaa yeelay kuraastii Gado waxaa la yidhi eega ama Kismaayo lagu dooranaya, ogaadana ku dhaantayna, ama sida reer Somaliland aad deegaankii lama tegi karaa laleeyaho, Habar Gidiraa soo xulay, hooyadaha Habar Gidir mataa ka dhece, ma garat?
Waa garta.
Ama waa la baakima friisa laga dhigaa ilaa madaxweyne laga doorto, ma garat?
Waa garta.
Asa madax Mariixaanka kale isha hor kale oo Gada jooga, abow aniga waxaas ku leeyahay diiska dhacda baa la yaaba, ilan niman dhulka waxay ka dhaceen haddii ilaa dagoodiye iyo bal Mariixaano waxay dheheen Jamaal waan dhibay, ma dhibine, ayakaana dhibay, an cabaaraan ka dabaqeelinaya, ha adkaysteen aan leeyahay. Sidoo kale mataqaanaa nimankii Puntlandna waa u hambaliyeynayo, waxaa la yidhaha caawa guulwade Puntland uu ku dhintay, ma garat?
Waa garta.
Sakariya Daroon hawadow galay.
Waa garta.
Jamaal caga yaraa cerkaw galay, sida cayr ka dheheen oo kale cerkaw galay asna.
Waa garta.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii Farmaajo u heesi jiro sax weeye, sax weeye dhihi jiroo dhan Maxamuud Salaaban ciiddii afka u geliyeen.
Waa garta.
Sacdaan kacaami maagay oo aan iri sacdow annaka cayra sanadkan waa shadanahaye, gabdhaha wiilal ha lagu bedelo, haddaan kala bedelayna ha la yareeyo yiri ninkii, ma garato? Walba haddaan aqashta la dhaafayn.
Waa garta.
Wadaadkii wuxuu yiri waryaa aqashta haddaan la dhaafayn, aqashta weyn iska dhaafo yiri, ma garat?
Waa garta.
Oo walba naagaha la qabo yiri iska dhaaf haddaan isna dhaafayn, ma garat?
Waa garta.
Walba haddayna naag dhaafayn, naag waxa cidda ay dumaaliya keena magacin jiriya.
Waa garta.
Meeshaas ayadoo iga marheed isoo gaartay, maxaa ku dari lahayd?
Horta waa salaamayaa caawa radio kama liito 14-kii boqolkaan salaamayaa hogaamiyaheenna culus, Ilaahay ha nooga kaa yaallo. Intaa markaan ka gudbo, caawa waxaan ka hadlayaa dardaaran, waxaan ka hadlayaa iyo hambalyo, labadaasuu isugu jiraa, labadaa qodobaan ka hadlayaa. Marka ugu horreysa waxaan halkan uga hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland iyo waxaan idhaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni xafidullah. Maxamuud Saleebaanna waxaan leeyahay hambalyo, Majeerteenna hambalyo, Puntland hambalyo aan leeyahay. Maanta guulwadihii wuxuu ku dhintay magaalada Boosaaso, waan idiin hambalyaynayaa, taasoo hambalyo wey. Waxaan rabaa inaan dardaaran sameeyo. Waxaan la hadlayaa walaalahay Sacad iyo walaalahay Saleebaan iyo walaalahay Gaaljecelna waa la hadlayaa.
Saruurna maxaad dhihi nimankaas laga tego ceyr la dhashay oo indhabeelay?
Iyo Saruur, saddex afartaba waa la hadlayaa. Walaalahay Sacad waxaan leeyahay indhihii Habargidiraan nahay, indhihii Habargidiraan nahay, iyo waadna hor socoteen oo waadna ahaydeen, sharafna Allah idin yeelo. Qadiyadii Soomaaliya Habargidir wax ku noqotana Ilaahay ka sokow Sacdaa hor socday. Ilmaada riyaalow, gadaal ha u laabaninee halgankii wada, oo waxa weeye nin mudan maanta ceelka ninka wadaanta ka bixi kara saara, yaa nalaga daba gabyin. Faaraxna waxaan leenahay, Faaraxow nin halgamaaye hataa ninkii kula hadlayay, Faaraxa nin qiimo badan weeye, waan jecelnahay, laakiin Faarax ha ka fakero Ubax intuu wax u raadinayo qadiyadii guuda dhulka gashay, taas ha ka fikero Faaraxna, taasaan leeyahay. Sacadna walaalaheenna waxaan leeyahay, Habargidir sanadkan meesha aad dhigtaan unbay oolaysaa.
Aad iyo aad. Sacad maxaa leeyahay Gaalkacyo jooga? Saruur waa indhabeeleene, kor u soo qaada.
Saruur waxaan leeyahay, Saruurow, waxaad yeelaysaan maanta in gabar leenka soo dhex xulo oo jananadiina ay bannaanka taagan yihiinaana ceeb intku ah. Haddaad ka jafjafataanna waa arkaynaa, haddaadnan ka jajafanna halkaas iyo cigaan idku ognahay. Waxaana leenahay niman nala dhashtay oo Saruur ha jiro, cigan jiro, halkaa jiro, gabar mas-uul ka tahay, gabadhana nin Mareexaan ah qabaan leenahay.
Tan ugu xanuunka badan taas waay, weliba waa ugaasyadii, ka waran, cajiib.
Weliba waa ogaasadii, ayagana intaasaan leenahay, hadalkaasuna meesha u socdo way dareemi karaan.
Gabadha Gaaljecel, gabadha Gaaljecel kolley waa war malgi galay. Gaaljecel shabdii dhelaya, shabdii d.
Gaal Jecel, Gaal Jecel, Gaal Jecel waxaan leeyahay, waxaa leen ku xama jiray inaad tiro badan tihiin, laakiin adnaan tayo lahayn.
Waaba dhacday intii ufaad Yaasiintiga hadduu kursi soo qaatay, cataya meesha yaal.
Haddii annaguna waa diidi jirnaa Hawiye haddaan naho, waxaan dhihi jirnaa waa dadka Soomaali ugu badan aan dhihi jirnay, uguna tayada fiican aan dhihi jirnay. Haddii maanta aad Aamine ka tagtaan oo gabadhaas cirka yarka aad ka tagtaan oo 10 raga iyo 20 raga midna aan u joojinayn haddaad ka tagtaan oo aad yasnaan noqotaan, hadda awalba markii hore wixii leen ku xama jiraa idinku tirmaya ayaan idin leenahay iyagana.
Alla ilaah, Gaaljecelow.
Walaalahay Saleebaan waxaan leeyahay, horta anigu Odawaa iyo hadda kalama jecliyo Alcadaala. Runta marka loo hadlo waa laba halyey. Alcadaala waxaan leenahay meelahaasaan wasiirray wax kala raadinaynaa iyo idaacadihii iyo waxaasuu goorba iska joogi doonaa, agtanadana kuma qadi doono. Waana hoosna waa u fiirinaynaa haddaan jaaliyadnahay iyo haddaan meel nahay, waana la gurmanaynaa. Ilmada riyaalow, ninkaas ceelasha noo qodayo shan iyo afar waxay tahaan ma aqaana, ceelal noo qodo, afar iyo shan kalaan ka rabnaahe. Waana nin Habargidir oo dhan ku filan. Saleebaan iska dhaafay, ilmada riyaalow, ninkaas Odawaaya waxaanba ku farxi lahay habeenkii uu baarlamaanka ka qudbeeyo ee khudbadii uu la galay ninka la yidhaha Sakariye Cawar oo la galay Sakariyo bannaanka taagan oo halkaas ka doobinaa, subaxdaasaaba geeridanadu xalaaltaha, ma garata?
Sakariyo daroonkiisi la kacday oo cerka galay iyo ninkii baarlamaan ku jira keliya Saleebaanku waa yaqaan nactankee.
Intaa Saleebaana nactanka waa naqaanahay, intaasa sameeyeen. Alcadaalana waxaan dhihi lahaa, walaalow, khayr Allaha ku siiyo, waan ku jecelnahay, kuma necbin oo Ilaahay gu ogyahay, laakiin bal Alcadaalow, adigu wasiire iyo Habargidir oo dhan meel walba oo dhanaad wax ka hele, idaacad waad haystaa iyo telefishin, ayadaasaan kuu day doonaa haddii Alla idmood ka dhex doobi doontaa. Qorbaha ragga joogana waa kuu ololay doonaa, guri weyn oo qasrigana waa ku dhisaynaa iyo baabuur bluuf, maxaa la dhihi jiray, butter proof la dhihi jiray. Walaalo, waa kaa warqabaynaa. Waxa hadda kula hadlayana waa nabadoonkii beelaha Hawiye iyo Absame oo UK weeye. Absame marka aan leeyahay si kumeel gaar ahaan xilkaas u hayaa oon gobolka Yorkshire ugu hayaa. Markii alliance fog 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 ay yeesheen Ogaadeenka iyo maxay ahaato Hawiyuhu meelo badan iska saameeyeen ayaa la ogaaday labada qabiil oo isla jaan qaadi kartana inay labadaas tahay. Markii la ogaaday ayaa lay magacaabo layidhi si kumeel gaara ba labada beelood usii maamul.
Say Mareexaan wax badayana bashala ka helay nimankii Makaahi lahaa waa fiican yihiin wad.
Maya, nimanku qabiil lama dhihi kare, nimanku waa qaran weeye, qaran weeye, nimanku waa niman qarana. Waxaanan ku jeclahaba gaal iyo gaal ku dhala markay dadka dhahaan say gaalka u neceb yihiin amba meelo badan iska
Gobo waa niman caanaha geela cabe og salaamaya, guulayso.
Haye, waa kaa qaada.
Waxaan rabaa in dhah walaalayaal, gabagabadii nuxurkayga wuxuu yahay, Mareexaan waa qayliyen, waxay dhaheen Mareexaan wadda ela yaabtaan, horaan idinla yaabay, iska adkaysta, iska adkaysta. Khadiijo Diiriye iyo Fahad Yaasiin iyo waxa iningumeeda hor leh qayaadka aad iyo haddii Ilaahay gurroon yahay bahalkii uus kan le, haddii Ilaahay gurroon yahay iyo waxaan rabnaa ay da keliya sawaaqroonta keliyahood igu kicisay, qabta tuugga, qabta tuugga, wixii igu dhacay un derbi ka booday, un jilab ka murgacday, wixii igu dhacay shantii sano lasoo dhaafay. Jamaal keliyaad ka qaylinaysaan. Mareexaan adkaysi yarinina oo weli adinkoo xataa madaxtooyada ka bixin, adkaysta baasha waa intii hore. Mareexaanow, Axmed ninkii la dhihi jiray, wiilkii kugusan, wiilkii Axmed Maxamed Islaan ee gobtaaxa ama Garbahaarayow ka dega ama kuraasta Habargidiraa qaybine ama waa la idin fariisinaa, saddexaas wax ka dhexeeya male. Ma inkugu soo celiyaa Mareexaanow? Maxaas gobolka naga ku dhacay? Maxaas annaka saas naloo yeela? Waxaa ku dhacay gobolkiina waxa Boosaaso Dani u tegey oo Cali Guudlaawe u tegay Beledweyne oo Qoorqoorsaanka Gaalkacyo u joogo oo Eelayga hor kale uu u tegayo meeshii la dhihi jiray Barawe ee u diiday Axmed Siciid Axmed Madoobe inuu tago Garbaharey. Intaasaa doorashada idin diiday. Ee laba mid yeela: Daarood adinkaa nabar ku ah, adinkaa kala diray, adinkaa Daarood diiday, adinkaa diiday inuu ogaadan idin taliye, Habar Gidir hay kuu taliso iyo Murusadoo tuuga.
Gabaygiini xumaayo urayay la soo shaqo taga. Habargidiraa ku taftafe. Ha, wari ayaa tahay Mareexaan, yaa ka tahay habartaa, yay tahay Habargidir ma tahay? Ha, xildhibaanaan kaa dhigaynaa. Wariya ayaa tahay adiga? Talxa yaa qabta adiga? Aniga hooyaday waa bahalkii u magacaaba keliya Mareexaan in la yaala. Kolley waa shaydaani, shaydaan, istakfirullah alcadiim. Mareexaan shaydaan waayo, shaydaan habartii wax dila waa yahay. Marka waxaan rabaa, Mareexaanku waa qaylinaya, waxay leeyihin ninkaanaan dhibay. War waana dhibteen, waxaa nugu dirteen Hawiye, walaaleen Murusaa nugu garaacdeen, waxaa nugu garaacdeen qolo kaloo doqomaa dir habaa, waxaa nugu garaacdeen Kashmiira, waxaan la oqoonaa nugu disheen, abaalkiyaa naga dhibaatayseen, tunkaa naga wada toogateen, magantanaa disheen, kuwii gaalka Cabudwaq, ninkii waardiya, waxaasoo dhan adinkoo nagu sameeyaa sii qoslaynaa. Ee adkaysta niman yahow. Mareexaanow, adinka gobtahay. Ninkii ida hadlayo waa inin bah ina Xasan ah, bah ina Xasan gaal shireedle hooyadiin iyo haddii Ilaahay guron yahay ninka aragtin bi isu soo mariya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka jaaliyadda beesha Habargidir ee kelinka. Waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan siday ceelal ku qoda lahaayeen, siday ceelal ku qoda inay u diyaar garoobaan siday ceelal ku qoda lahaayeen. War liimoy, maxaa dhihi lahayd caawa?
Jamaalo, waa ku salaamayn adeer.
Leifaan ku jiraa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Caawa waa yaabanahay, timaha ligu dhegay ma iga dhicisa dadka?
Maya, maya, timaha wax kugu dhegi kara male. Waxaan leeyahay horta hadalkaagu waa xadiis, maasha Allah. Waxaana leeyahay ciddii Sacad ahayd, waxaan leeyahay war ubax keligeed maahane, xataa gabdho kaloo socdaa jiree. War naga ilaaliya waxa maaragtay inanlayaalka naga ilaaliya.
Haye.
Haddii kursigaas uu gabar yahay, waa inay gabar Sacada oo Sacadna qabo ama Habargidir qabto la keeno.
Oo ilmaheeda iyo abtiyaalkeeda iyo wax dhan shaqa meel laga geynayo.
Haa, hadday gadaal ugu fogaato gabar Hawiye qabo.
Wiilasha waalahaya oo gobta oo ayaa la saacada oo gobta oo aan jecel lahay oo gabadhii iga wadatayna, maxaad dhihi lahayd niman gobaa la socdeen?
Annagu gabadhaas horta la yiraahdo Ubax Taaliil waa gabar walaasheena, dhib lama qabno, iyadoo xumaan uma qabno, laakiin kursigii aan u dhiibanay ee Sacad lahaa, ee magaca Sacad lahaa, ayay gurigii Farmaajo la dhex seexat.
Haye.
4 sanay gurigii Farmaajo ku dhexaysay, weliba nagama aamusinoo nagama xishoone. Haddayba farmaajaysan tahay nagama xishoone. Intay bannaanka soo istaagtay bay waxay tiri: "Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan Sacad iga daba hadli karin. Halkaasuu ku jiraa, ma sheegi kara meeshuu ku jiray." Publican kama sheegi kara.
Ilaahu nacaym. Haye.
Halkaasuu Sacad ku jiraa. Waxay kaloo tiri, halkaa intay soo istaagtay ayay waxay tiri nimankii Habargidir ee xildhibaanada ahaa ee intaas dagaalamayay ee tolkooda u dagaalamayay, intay meesha soo istaagtay waxay tiri, ayadoo af cid kale ku hadlaysa: "Waa mooryaan, mooryaan weeye, mooryaan. 30 nin oo xun oo mooryaan ah ayaa rabta baarlamaanka inay caqalad ka jeediyaan. Waa mooryaan afkaas."
Midda kale, Shiino Culayna wuxuu yidhi, Shiino Culay iyo Yaasiin Ducaale oo Majarteen soo eriya, waxay dhaheen gabadhaas kursigeeda ha laga leexdo. Taasoo xoogaa dil kale maaha laftigeedu, xanuun kale.
Aad iyo aad. Shiino Culay waxaan ka helay sidaad remember usoo celisay. Wallaahi waxaan ka helay aad iyo aad. Rememberka inuu hilmaamaan u malaynaya markuu asagu dagaalamayo gabar ciddiisaahoo Habargidir qabto, uu yiri gabadhaas waxaa qaba nin Habargidira, lamana sii karo kursiga, asagoo ka urinaya inay gabadhaas ilmaheedu Habargidir yihiin ee macnaha.
Caawa waa loo diiday, caawana waa loo soo diiday gabadhii. Gabadh waxaa lagu bedelaa barteed Majarteen tahay oo ilmo Majarteena dhashay, tii Layla kase, tii Warsangeli.
Markaasuu wuxuu rabaa mid ayada asaga inay adeertiis qabo oo kursiga asaga ugu shaqaysa oo annaga magaceena wadata in la siiyo, oo ay gabadhaasi hadhow annaga aysa kursiga nagu matelina, kursiga asaga Shiino Culay ay kursiga ku matasho.
Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale 10 daqiiqa ka hor wuxuu soo qoray kursiga gabadha ha la siiyo uu yidhi. Gabadhu lamid maaha uu yidhi, haddii Ilaahay ku ron yahay gabdhihii dhabayaca lamid ma. Waa kaasa Yaasiin Ducaale. Yaasiin Ducaale wuxuu soo qoray: kursiga dumaashiday Ubax Tahliil ha ku ceeboobina nimankiina Sacad, sida dariskiina waalan ee dhabayaca ha noqonina. Macnaha Warsangeli oo dhan afka ciidda loo geliyey, markaas waxay rabaan inaka ilaahu nacaybi.
Kursigii ay kasoo waayeen, kursigii Ay ka soo waayeen Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka tashto ogaaday oo aqligooda ay ku gaareen iyo cidda iskale kursigaas ay ogaadeen kursigaas wixii loogu shaqaynayay, ayuu rabaa inuu annaga ka raadiyo oo gabar maaragtay annagaa oo kursi noo haysa uu halkaas uga raadiyo irsaaqad kale. Kaa diidna Shiinow, kaana yeeli mayno. Taayadii waa diiday, wax kalena Puntland waa ka soo weyso, waa soo wareertay. Markaasaad rabtaa inaad annaga gabar annagu naga dhalatay oo kursiga annagu aan leenahay inaad irsaaqad ka dhex raadiso. Waa kaa diidna Shiinow, mid kalena ka yeeli mayno. Waxaana leeyahay Sacadow, haddii aad kursigaas bixisaan oo inan la yaal siisaan iyo rag kaloo badan oo aan ogahay iyaga laftirkooda aan u qalmin kursiga, kuraastii 4ta sano ana lakugu soo shaqayn, haddaad bixisaan Sacadow, waxaan leeyahay waa gumowdeen. Waxaana leeyahay markaas Sacad haddaan nahay annagu waxaan ku daba faylaynaa Habargidirtaas kaleetoon tolnimo ka raadsanaynaa oo aan leenahay raggaas ay soo bixiyeen oo Habargidir oo Cayr iyo Saleebaan oo geesiyaasha ayaan leenahay. Ilma adeerayaalow, annaga Sacad haddaan nahay waa gumownay, adinku noo hadla ee halkaasaan adinkaan idin daba soconnaa, halkaas idinku madax noo noqda. Ilma adeerayaalo, ila sac Cayr iyo Saleebaan waa ka tashteen inay maaragtay nin farmaajaysan ama filada dhex seexda ama aamuso maaragta kursiga maalintuu qaato ay dadka ugu dambayso meeluu aadaba la waayo, maaragtay ma arakin dheh ay ka dhacdo. Waa ka tashteen. Marka waxaan leeyahay Sacadow, ka tashta ee walaalihiinoo kale noqda ee ragga annaga wax noo qabanaya, ama xataa gabar hadday kursigu noqoto, gabar tolka oo aan inan la yaal ahayn
Wacan oo kale soo tuura, bal wacan oo kale soo tuura, magacii jiriya wacan oo kale.
Noo soo saara. Waca noqotaya iyo gabar kaloo iyadoo kale ah oo kaliina noqotayaaba, laakiin gabar inan la yaal ah ama soo ahayd ama hadda ah, midda soo ahayd xataa ma rabno, sababtoo ah ayada laftirkeedu waa xaaladeedu waa hoos, waa dib, waa gadaal u fiirin. Marka waxaan leeyahay Sacadow, ama gumooba ama reer tolkin waxa ay sameeyaan noqda. Haddaad maanta gunnimo noo qaadiinna, waxaad nagu daba faylinaysiin wiilashaas walaalaheena oo tolkeenaha iskaga daba faylaynaa. Ila sacatala ma haye, ila meeshiyaa lagula noqonaya berrina wiilashaasay kusoo caynaysaa. Kuwaas annagana hor jooga ee tolkeenahoo soo baxay ayay mooryaantii leedahay intay meel la soo istaagto. Marka Sacad waxaan leeyahay, Sacadow, ama gunnimo qaata ama maanta gunnimada naga saara, waana ka baxaynaa.
Waa mahadsantahay, ugu salaamaya. Waan rabaa inaan dhaho anigu haddii Ilaahay ku roo yahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalahay. Waxaan salaamayaa halkan Faarax Xasan iyo saaxiibkay Cali Ilka Case oo aan Faarax hortiis isnaqaanay, xilli fog aan wada joognay, nin siyaasadda iyo ku fiican fahamka weliba ah, shaksi weliba nabadoon Habargeda astaahile ah. Laakiin walaalahay xataa ilkaha wax u geliya waayin, ilkaha wax u geliya. Been maa la rabaa, been maa la rabaa. Cali Ilkacsow iyo Faaraxow, labada wiilo ayaa la sacad, saaxiibadii atiin, nima qaali atiin. Ha wallahi indhaatiin indho, laakiin maxay igu taallaa? Qandaraaska dhuxusha iyo ukunta oo AMISOM waa idin sii weyse, Ugandheska iu geysay, hilibgeela waa idin sii weyse. Waxba ma haysaan, waxba in kama muuqdaan. Aniga inay dhibsataanna waa laga yaabaa. War wacaan soo saaray magaciin jiriye, magaciin jiriye waa ayaala Sacad laftigeedii. Gabagabadii waxay tahay, walaalayaal, Saleebaanu isku soo duwa, caawa guulwadaa dhintay. Maxaa baq yiri aan laga sheegay ma jirteen? Maxaa baq yiri? Aniga ma aqaan say u dheheen. Gabagabadii warkayga waxuu yahay, 40 sano waxaan baranay, shantii sano lasoo dhaafay dhaqan aanan lahayn aan baranay. Digasho wax la yidhaha, digasho maanan oqon, wallahi billahi. Xataa naftooda weli ma ogola, laakiin waa xanaaqsanahay weli. Inta Farmaajo carrada joogo, Mareexaan dhagaxan ka daba tuura ama Mareexaan ow kuraasta Habargeeraa qaybinaya ama wiilka Ogaadeenaa qaybinaya. Labaas haddaad diidaan soo maaha, ama Hawiye noqda Mareexaano ama Daarood, maamul goboleed noqda, ama haddii Ilaahay kuriya meel la fariisiya noqda. Wax ka dhexeeya male, fariisaa linka dhigaa. Soomaaliya waa shan maamul goboleed, mid noqda. Wax Mareexaan la yidhaho meel iska tagan la arki maayo. Dhul Soomaali ah ka dhexda inaad joogtaan. Haddaad u quuri weysid wiil walaalkaah oo Daarooda, anuu Habargedira kugu baashaalaya. Afartaas daa iyo wow iyo deelmakaahi kaadshay, afar kalena waa soo wadaa sidaa xamaalkiiye. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, caawa waxaan sii bilaabayaa kelinka dadka jooga ceelal ha qoteen, sidii u qodalayn ha laga shaqeeyo. Waan idin caawinayaa iyo diyaar garooba. Roobka markuu da koor kolley waxba ma garan doontaan wixii idinka nool. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Caaway waxaa ka shidan Boosaaso heestii Kuluc oo maxay ahayd? War Kuluco, maxaa tiri? Kuluc muxuu yidhi? Loo kala tag howliyo landheer Isaaqa, loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye tolalow maxay noqon. Hal midaa idiin sheegayaa: Soomaalidu inay gudnimada ka baxdo oo Khadiijo Diiriye iyo Fahad Yaasiin laga badbaado, dekada Hobiyo maqaamka Muqdisho aa naga xiga. In Soomaaliya dimuqraadiyad noqoto, dekada Hobiyo maqaamka Muqdisho aa naga xiga. In Soomaaliya ay dib dambe isugu dul noolaan oo barwaaqo noqoto, dekada Hobiyo maqaamka Muqdisho aa naga xiga. Inta Hawiya uu dhar la yahay, gabdho buurbuuran oo qaqaawan oo dhar la ayaa dhaafaya, lacag bannaan taalla yaa dhaafaya, jeebab dulaala yaa dhaafaya, caqli aan fikirayn yaa dhaafaya, maskax fadhiisata yaa dhaafaya, doqon tara badan yaa dhaafaya, la-ugus aasasaman yaa dhaafaya, guri aboor dhisay yaa dhaafaya, nimaan sheed lahayn yaa dhaafaya, oo doros nimaan lahayn yaa dhaafaya, hogaamiye dadaan lahayn yaa dhaafaya. Lama dhaafayo. Hogaamiye inaan yeelano, sheed inaan yeelano, guryaha annaga aan dhisayno guryo aboor inay ka bedelmaan, maqaamka Muqdisho iyo dekada Hobyo ku xirantay. Dekada Hobyo waxay alerti gelinaysaa oo shoog gelinaysaa Hawiyaha kale inay xisaabtamaan, waxayna istaajinaysaa in qeyb Hawiye kamida ay nolol fiican haystaan. Maqaamka Muqdishoa markaas ku xiga. Labadaas haddii la helo, Soomaaliya dib dambe xataa revolution uguma dhacayo. War maxaad lahayd Kulacow? Loo kala tag howliyo soo wad hadda adiga sheeg. War muusig ma rabno. Tolalow maxay noqon? Loo kala tag howl iyo ninkii tabar yaraa, ninkii tabar lahaa. Niyahow dee naga daa fawdada, niyahow. Tolalow maxay noqon? Loo kala tag howl iyo ninkii tabar yaraa iyo tolalow maxay noqon? Mareexaan dadka waxay u dheeraadaanba, waxay dhahaan hebelaan daawo u qornayba, caawa ayakiyaa daawo loo qoraya. Roble rich, Roble royal family, Roble rich, Roble royal family, Roble libax, Roble lion, Roble aarsaday, Roble noo aaray, Roble roob noo da-ay. Gabagabadii warkayga wuxuu yahay: adduunyadu waa ayaanba ayaan di nin aroosanaya, nina aasanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta Soomaaliya.